بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 97: الغيرة على الأعراض، رقم 1. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Mujalladka koobaad kitaabka wuxuu ka kooban yahay 100 darsi. Maanta waxaan dul taagannahay cashirka 97aad. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkan alghayratu cala alacraad, in ruuxa uu la gubto oo la kululaado oo la hinaaso ilaalin iyo difaacid sharafta ruuxa, inuu sharaftiisa uu difaacayo inuu la kululaado ayuu ku saabsan yahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Sheikhu wuxuu yidhi: فإن الشريعة الإسلامية جاءت بكل ما يصلح الأفراد والمجتمعات في دينهم ودنياهم. Shareecada islaamka waxay la timid wax walibuu hagaajinaya dadka iyo bulshooyinka adduunkooda iyo diintoodaba u hagaajinaya. Faina ashariicata alislaamiya jaa'at bikulli maa yuslixu alafraada waalmujtamacaat. Shareecada islaamiga waxay la timid wax walbuu hagaajinaya alafraad waalmujtamacaat, dadka ayagoo keli keli ah iyo iyagoo bulsho ah, wax walibuu hagaajinaya ayay shareecada la timid fii diinihim wa dunyaahum, adduunya aakhiraba iyo diinba. Wa min alumuuri alcadiima, arrimaha waaweyn waxaa ka mida, allatii umuurtaasoo ihtama biha alislaam, ou islaamka daneeyey ou daryeelay, waxaa ka mida alghayratu cala alacraad, in looga hinaaso oo lala kululaado difaacid iyo ilaalin awgeed acraad, sharafta iyo cirdiga ruuxa muslimka. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wahiya fitratun fi linsaan. Alghayratu cala alacraad waa shay Ilaahay uu ku abuuray oo lagu beeray, fitrada saliimka ahna ku dhisan. Ruuxa fiyow oo xaaladdii Ilaahay uu ku abuura ku sugan dareenkaas waa leeyahay inuu ka gubto ou kululaado mar haddii lagu soo xadgudbo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Laakiin ruuxa iska qabow oo aanan gubanayn oo aanan maseerayn oo aanan hinaasayn oo wax walba iska dhahaya waa caadi, waa ruux fitradiisa saliimkaa la beddelay. Qaala alqaadi Ciyaad, sheekha wuxuu yidhi: alghayratu mushtaqatun min tagayur alqalb. Lafdigan khayra waxaa laga soo dhambalay oo laga keenay min tagayuri alqalb, doorsinka iyo beddelka qalbiga. Qalbigu waa isgedgediyaa, waa doorsoomaa. Wa hayjaani alghadab, iyo kicitaanka carada. Oo maxay carada ku imaanaysaa?
Bisababi almusharakati fima bihi alikhtisaas, in la isla wadaagay awgeed ayay carada u kacaysaa oo qalbiga u doorsoomayaa arrin gooni ruux ula ahayd. Wa ashaddu maa yakuunu dalika bayna azawjayn, marka uu ugu daran yahay hinaaska iyo dareenka waa marka uu dhex dhaco laba qofoodoo isqabta oo ruuxii zawjkii uu ka shakiyo xaaskiisii goonida u ahayd in dadyow kale ay la wadaagayaan ama gogol dhaaf meesha uu ka shakinayo. Waa markay ugu daran tahay way kheyrada. Marka ruuxa inuu hinaaso ou maseero oo shaygan asaga khaaska u ah ou ilaashado oo xaaskiisa uusan raalli ka noqon in lala wadaago, ou ka gubto ou kululaado cirdigiisa, gabdhihiisa, gabdhaha asaga la dhashay inuu ka kululaado markuu arko wax qaldan, waxay tusinaysaa alghayra, waana diinta ayay ka mid tahay, waana qof fiyoowey qofka. Laakiin qofka markuu gaaro marxalad inuu yidhaahdo waa iska caadi, xaaskiisa in lala wadaago inay caadi u noqoto, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo gabdhihiisa in si qaldan cirdigiisa loogu tumto inuu caadi u arko, macnaheeda waxaa weeye ruux jiran wey, ruux xanuunsan wey, ruux damiirkiisa ou dhinto wey. Qaala Allahu tacaala, qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay wax kale waxa uu xarimay waa keliya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, fawaaxishta iyo kabaa'irta, midda muuqanaysa iyo midda qarsoon, iyo walithma, dembiga iyo macsida, iyo walbagyi bigayri alxaq, iyo xadgudubka xaq la'aan dadka lagu xadgudbo ayaa Ilaahay xarimay, iyo waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo Allah tabaaraka wa tacaala inaad la wadaajisaan wax uusan u soo dejin xujo, waan taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka been abuurataan oo aad Ilaahay dushiisa ka tidhaahdaan wax aadnaan cilmi u lahayn. Qaala Sheekh Cabduraxmaan ibn Sacd raximah allahu tacaala fi tafsiirih, sheekha wuxuu yidhi: ذكر الله المحرمات التي حرمها الله في كل شريعة من الشرائع، فقال الله تبارك وتعالى wuxuu sheegay waxyaalaha uu xarimay, shariico walibana uu ku xarimay, sharaa'icdoo dhan Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu ku xarimay ayuu sheegay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish. Allah tabaaraka wa tacaala rabbigayga waxa uu xarimay waa fawaaxishta, ay الذنوب الكبار التي تستفحش وتستقبح لشناعتها وقبحها. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xarimay dunuubta waaweyn oo foolxumada badan oo qof waliba fitrada saliimka uu dareemayo inay qaab daran tahay ayuu Allah tabaaraka wa tacaala xarimay. Haddaba marka meesha waxa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye ruuxa inuu dareen leeyahay kulul marka acraaddiisa iyo sharaftiisa loo soo dhowaado, xaaskiisa marka loo soo dhowaado, gabdhihiisa marka loo soo dhowaado, gabdhaha la dhasha marka loo soo dhowaado, waalidkiisa marka loo soo dhowaado, inuu ruuxa gubasho leeyahay, dareen carada ku kicinaysa uu leeyahay. Waa fitra saliima, waa fitrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku abuuray bini aadamka.
Laakiin ruuxa inuu gaaro marxalad wax walba caadiyos inay caadi u noqdaan, uusan hinaasin, uusan maseerin. Bal fiir hadda gaalada, waxaad arkaysaa nin gaala oo wata xaaskiisoo qaawan, niman saaxiibbadiisana ay la socdaan, oo ay la socoto hooyadiisoo qaawan, oo ay la socoto gabdhihii asaga la dhashay. Wax dareena ama gubashaa ama kuleelana aysan ku jirin, caadi waa u leeyahay, ha waa normal u leeyahay, normal. Sababto waxaa wey fitradii saliimka ahayd baa beddelanta wey. Xilli waxaa jirtay gaalada naftirkooda ay waxyaalaha ka yaqiiqsoon jireenay, ka xishoon jireenoo ay ka guban jireen, laakiin sidii loo waday oo loo waday oo loo wadayaa la beddelay ilaa fitrada saliimka ahi laga qaaday, ciyaadan billaah. Waxyaalaha marka alghiira waxaa ka mid a shareecada islaamka waxay xarimtay oo ay diidday gabadha muslimadda in loo geeyo dhakhtar oo raga oo arrima dumarka ku saabsan loo geeyo ama jirkeeda oo ku muuqan karo, ayadoo la heli karo dhakhtarad muslimada gabdho arrimaha u quma. Waxaa marka nasiib darraa ruuxii isagoo gabar dhakhtarad muslimada heli kara oo haddana laga yaaba arrimo khaas ahoo dumarka ku sii khaasa ay tahay inuu nin raga gabadhiisa intuu u geeyo, isagana ag fadhiisa yidhaahaye xaaskayga waa tanaa gedgedi. Qofkaa waxaa ka dhintay gubashadii iyo kulaylkii iyo hinaaskii iyo maseerkii ragnimada. Waxaaba ka sii daran oo xilliyadii dambe la bilaabo in la bannaysto nin ajnabiya in gabar inta loo geeyo la yidhaha masaaj u sameey, markaas waa u tuutuujinaya, laga yaabo kii la dhashay iyada inuu taagan yahay, kii qabay inuu taagan yahay. Macnaheedu waxaa waaye waa ruux hinaaskii iyo khayradii ka dhinta, waa khatar marka. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: يا أمة محمد، ummadda heer Muxamedow, ummadda Muxamedey, يا أمة محمد، ما أحد أغير من الله أن يرى عبده أو أمته تزني. يا أمة محمد، لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Ummadda Muxamed, Nabi Maxamed sal alla alay slam ummaddiisuu la hadlaya, wuxuu yidhi: ma jiro ruux ka khayro badan Allah caza wajal inuu ku arko addoonkiisa ama addoontiisa uu arko ayagoo zinaysanaya. Yaa ummata Muxamed, low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, ladaxiktum qaliilan, in yaraad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waa ooyi lahaydeen. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: لا أحد أغير من الله، أحد ka غير badan Allah caza wajal ma jiro. ولذلك arrinkaa awgii xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Allah wuxuu xarimay ou diiday fawaaxishta iyo dunuubta waaweyn, inta muuqata iyo inta qarsoonba. Walaa axadun axabba ilayhi almadx min Allah. Ruux Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa Xagga ammaanta ruux Allah ka jecelna ma jiro. Walidaalika madaxa nafsa, saa darteed Allah naftiisuu ammaanay. Allah caza wajalla wuxuu jecel yahay ammaanta, naftiisuu ammaanay, middaasaana tusinaysa. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: waalghayratu min alakhlaaqi alatii ayadaha alislaam lada almuttasifiina biha. Ghayrada, hinaaska iyo maseerka iyo gubashada waxay ka mid tahay akhlaaqda islaamka ou taageeray dadka ku sifaysan. Ruuxa markuu cirdigiisa loo soo dhowaado inuu kululaado waxay ka mid tahay akhlaaqda islaamka ou taageersan yahay. Wa min almubaalagaati fi lghayra, waxyaalaha marka ay carabtii oo heerbaadiyaha ay ku xeel dheeraadeen waxaa ka mid a islaamka khayradii ayuu wuxuu u sameeyey xuduud iyo dawaabid. Khayro iska furan oo xadgudub leh lama rabo. Khayradii meesha inay ka baxdo, qofka uu iska noqdo qof iska qaboow oo aanan daran lahayn oo hinaas lahayn oo kulul, wax kuleel aan lahayna lama rabo. Meel dhexaa la rabo. Heerbaadiyihii waa ku tarax tageen. Tusaale marka sheekh wuxuu rabaa inuu tusaale ku siiyo heerbaadiyaha siday ahaan jireen. Markaasuu wuxuu yidhi: wa min almubaalagaati fi lghayra, waxyaalaha lagu xeel dheeraaday oo xagga hinaaska waxaa ka mid a anna acraabiyan طllaqa zawjatahu cindamaa ra'aa unaasan yanduruuna ilayha. Nin heerbaadiya ayaa wuxuu furay xaaskiisuu furay markuu arkay rag eeg eegaya oo iyada la sheergaraynaya. Facuutiba fii dalik, markaasaa lagu canaantay: war maxaa xaaskaaga u furtay? Nin herbaadiyo waa waqtiljaahiliya wo. Markaasa waxaa la yidhi: xaaskaaga maxaad u furtay? Faqaala, wuxuu yidhi fii dalika shicran raa'ican minh, gabayuu ku dhufta. Marka ninkii wuxuu yidhi: waatruku xubaha min gayri bugdin wadaka likahrati الshurakaa'i fiihi, إida waqaca الdubaabu calaa tacaamin manactu yadii wanafsii tashtahiihi watajtanibu alusuudu wuruuda maa'in ida kaana alkilaabu walagna fiihi. Wuxuu yidhi markuu xaaskiisii furay, sababta oo u furana ay tahay dadyow kale inay la wadaagayeen oo fiirfiirinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: waatruku xubbaha min gayri bugdin, gabadhaa jeceelkeeda waan ka tegaya anigoon ayada u caraysnayn, waa iskaba dhaafaba. Wadalika likahrati shurakaa'i fiihi, waxaan uga tegana waxaa weeye dadyow tiro badan ayaa ila lahaaday, waa lila wadaagay, waa iskaga tegey. Idaa waqaca adubaabu calaa tacaamin, tixsiga hadduu ku dul dhaco cunno, manactu yadii wa nafsii tashtahiihi, waxaan naftayda iyo gacantaydaba ka reebaa inay damacdo. Gabadhii dad kalea ila wadaagay, saa darteed nafteeda iyo khiiradeeda iyo dadnimadeyda isiimayaan in aan nolol noocaasa ku sii jiro. Markaasuu tusaale waxa u soo qaatay haddii tixsigii uu ku dhaco cunno, naftayda waxaan u diidaa iyo gacanteydaba inay waxaa damac u ka galo. Markaasuu wuxuu yidhi: watajtanibu alusuudu wuruuda maa'in ida kaana alkilaabu walagna fiihi. Libaxyada way ka fogaadaan inay biyo ay soo arooraan, ay yimaadaan, ay hunguri ka soo galo, haddii marba biyaha eeye ay cabeen afka geliyeen. Waxa eeye ay afka geliyeen ma hunguriyeeyo. Marka tusaalaha marka meesha laga qaadanaya waxaa weeye carabta fitrada saliimka oo ah inay gubtaan markii wax lala wadaago, wixii khaaska u lahaayeen oo goonida uu la lahay ruuxan in lala wadaago inuu ka gubto ayaa waxay ahayd arrin wanaagsan oo tusinaysa ruuxa inuu ruux nool yahay. Laakiin inuu ku xeel dheeraado Oo ruuxii maaragtay uu xadgudubyo kala sameeyo. Waxaa shareecada Islaamka dawaabid bay ka samaysay, waana wixii jaahiliyada ay samayn jireen. Laakiin annaga midda naga quseeda maanta waxaa weeye ruuxaan inuu khayro leeyahay, diinta ka mid tahay. Khayrada iyo hinaaska iyo kuleelka iyo difaacidda iyo inuu qofkan ilaashado cirdigiisa waa shay min addiin, ma ahan shay laisku dhaleeceeyo, ma ahan shay laisku ceebeeyo. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: وكلما كان إيمان العبد أقوى كانت غيرته أشد. Mar walbo ruuxa iimaankiisa uu xoogganaado, uu xoog bato, hinaaskiisa iyo kuleylkiisa cirdigiisa markii loo yimaadana waa sii daraada. وأشد الناس غيرة هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dadka dadka ugu hinaaska badan waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii loo yimaado cirdiga iyo sharafta. لأنه يغار لله ولدينه. Maxaa yeelay wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam u kululaadaa Ilaahay dartii iyo diinta difaaciddeeda awgeeduu la kululaadaa. Markaasuu markuu arko maxaarimta in lagu tuntay ayuu guban jiray oo kululaan jiray. Laakiin ruuxa agtiisa dembiga inta lagu sameeyo aan ba kala jecleen ku dhahayaba, dadkaadi maxaa kaa galay, dadkaadi maxaa ku daba dhigay, waxay rabaan ha sameeyaan, oo diintiiyo lagu tumanaya inta arko aanan gubasho lahayn, waddadii nebiga ma hayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahay ruux ma jiro ruux ka kuleyl badnaay oo ka gubasho badnaay markii loo yimaado maxaarimta in marka lagu tunto iyo acraadka iyo sharafta marka lagu tunto, waa guban jiray nebiga sala Allahu calayh wasalam. ففي حديث سعد بن عبادة رضي الله عنه، bal fiiri xadiidkan, xadiid cajiib waa oo tusaale fiican aad ka qaadan karto. عندما قال: لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصفح. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتعجبون من غيرة سعد؟ لأنا أغير منه والله أغير منه. Fiiri saxaabigan Sacad iyo saxaabadii iyo way sheekaysteen. Wuxuu yidhi: haddaan nin aan arko xaaskayga iyo haweentayda dul saaran oo ka zinaysanaya, wallaahi waxaan ku dhufanayaa, uu yidhi, seefta dhinac dhinac ugu dhufan mayee, xadka iyo sida afka meesha ay ka leedahaan madaxa uga jaraya. Saxaabadii waa la yaabeen ninka dhiiranaantiisa iyo kulaylkiisa. Meeshii la rabay bal ninkan wax maaragtay shuhuuddii iyo maaragtay markhaatigii iyo xukunkii sharciga ah in lala sugo, arrinkii la yaabeen marka saxaabadii. Markaasay ugu sheegeen nebiga. Nebigu wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghayrati Sacdin? War ma waxaad la yaaban tihiin hinaaska iyo kuleylka Sacad? Ma arrinkaasaa la yaaban tihiin? Wallaahi la ana aghyaru minhu. Wallaahi Sacad anaa ka kuleyl badan oo ka masayr badan. Sacad anigaa ka qiiro badan. Wallaahu aghyaru minhu, anigana Ilaahay baa iga qiiro badan. Bal fiirshi maanta marka waxaan noolnahay, ikhwaan, ku noolnahay waqti oo maalinba maalin ka sii dambeeya khayrada ay dhimanayso. Haa, ilbax heer magaal, heer magaalnimaa lagaa doonayaa. Aad adeegan tirada badan iska dhaaf. Maxaa dadka maantoona ku daba dhigay? Munkar qofka markuu arku yidhaa war ka daa, xaadi dadka ku daba dhigay waa xaadi. Waxay tusinaysaa qofka marxalad buu ku jiraa, marka dambe wuxuu gaarayaa marxalad laga yaabo inuu difaaco munkarkii oo munkarkii oo u noqdoba garab khatar marka. وقال علي رضي الله عنه يخاطب المسلمين. علي بن أبي طالب wuxuu yidhi asagoo muslimiinta la khitaabay oo la hadlaya: بلغني أن نساءكم يزاحمن العلوج في الأسواق، أما تغارون؟ لا خير في من لا يغار. Bal hadalkan u fiirsada, Caliy bn Abi Taalib muslimiinta ula hadlay.
Wuxuu yidhi waxaa isoo gaaray dumarkiinna inay ragga dhallinyarta iyo gaalada ay ku ciriirinayaan suuqyada. Amaa taqaaruun? War ma waadnaan kululaanayn oo maseer ma waadnaan lahayn? Seed raalli ugu noqoteen dumarkiinnii inay rag dhallinyaraa suuqa ay ku ciriiriyaan, mararka qaarkoodna gaalaa ay suuqii kula ay wada shaqaystaan, maantoo dhan isku ay isla marayaan, isgelayaan, ay tacaamulayaan? Dumarkiinna see aad raalli uga noqoteen? War ma waadnaan maseereen? Ma waadnaan dareen lahayn? Markaasuu wuxuu yidhi laa khayra fii man laa yaqaar. Ruux aanan hinaas lahayn oo kulubgasho lahayn, gubasho lahayn, khayr ma lahan. Ruuxa baaridka ah oo iska qabowdhaha dhib ma lahan, caadi wey. Ruux waxaa weeye qalbigiisa oo geeriyooday, uu dhintay khayradii iyo maaragtay hinaaska. Shiikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey cashirka: allaahumma aslix axwaalana, Ilaahayow xaaladaheenna hagaaji, wastur cuyuubana, ceebaheennana astur, waxfadnaa min shari alashraar, kuwa shar wadayaasha shartooda Ilaahayow naga ilaali, wa kaydi alfujaar, faajiriinta dhagartoodana Ilaahayow naga ilaali, inaka calaa kulli shayin qadiir. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.